Magaalada Muqdisho waxaa kulamo ku leh guddi ka socda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kaasi oo diiradda lagu saarayo arrimaha hordhaca u ah shirka guud ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Muqdisho waxaa kulamadaas ku yeelanaya xubno la sheegay inay iska soo xuleen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kuwaas oo iskugu jira xubno ka socda madaxtooyada Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya. Kulan hordhaca ayaa xalay la sheegay in Muqdisho uu ku dhex maray xubno ka socday mucaaradka, kaasi oo diiradda lagu saaray sida loo wajahayo. Labada guddi ayaana lagu wadaa in kulanka hordhaca ah ay yeelanayaan diiradda ay ku saaraan sida kulanka guud ee Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ka dhacaya in uu si nabad uu ka qabsoomo. Dhinaca mucaaradka waxaa hogaaminaya wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab, oo aada ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, halka dhinaca xukuumaddan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin. Xubnaha kale ee sidoo kale ka mid ah waxaa ka mid ah xubnaha xukuumadda hogaaminaya iyo madaxtooyada Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkana waxaa qayb ka ah xogayaha samata bixinta Koofi Aadan iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Puntland iyo sidoo kale xubin kale oo la sheegay in xubnaha mucaaradka iska soo xuleen. Shirka guud ee wadahadalada ee u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale golaha mustaqbalka iyo xubnaha kale ee qaybta ka ah xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in xubnahan ay ka shaqeyn doonaan in si nabadgelyo uu kulankaas uu ku dhaco, islamarkaana la faaqido ajandayaasha iyo sidoo kale sida jadwalka uu noqonayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu soo saaray qoraal uu ku muujinayo in xukuumadda Soomaaliya ay diyaarisay gogol wadahadal oo dhexmaraysa ama ay ka wada qaybgalayaan dhammaanba saamiliyada siyaasadda dalka, islamarkaana uu soo dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna xubnaha mucaaradka kaga dalbadeen madaxweynaha.